Ceergaabo waa la wadaagaa, midroortada ha laga daayaan leh. Ceergaabo waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, waa la wadaagaa. Nabadgelyadeedu cid kasta bay dan u tahay. Tan maanta Ceerigaabo ka jirta ma aha midaanu annagu shaqo ku leenahay, ma aha midna khusaysa, ma aha midanu sida ay ku soconayso mid aanu kaga qaybgelaynana maba ah. Jeerteen baanu nahay annagu, Majeerteen ahaan baanuna kaga qaybgelaynaa haddii nabadgelyo saxa oo macquulah oo siday ahayd alla helo. Ka qaybgalkeedu waa Majeerteen.
Weydiin iyo warcelin weeye oo kolley arrintaa aan ka hadlaynaa waxa weeye de arrimaha dalka ka jira iyo ama Soomaaliya ama Somaliland, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Arrimahaasi de kolley waa arrimo haddeer sida ay u socdaan aada moodo inaanay sidii saxa ahayn. Nabadgelyadu waa fiican tahay, arrin wanaagsan weeye, wax nabad ka wanaagsani ma jiraan. Madaxweynuhuna de gogol waa dhigay oo gogol nabadeed waa ku dhawaaqo, waa sheegay. Laakiin reer Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, dhibtii ka dhacday iyo dagaaladii ka dhacay iyo dadkii ku kala qaxay iyo dadkii ku kala irdhoobay iyo dhibaatadii ka dhacday, iyagu waxay nabadgelyo ay isugu soo noqdeen ama aasaaskeeda leeyihiin tan haddeer ahi maaha. Soomaaliya beryahan dambe waxaa la yidhaahdaa meel heblo dusha wax lagaga keenay. Lascaanood baa ogeydeen oo waxaa la yidhi dushaa lagaga keenay arrin socota oo Xamar lagu soo karkariyey oo cid gaari wadato baa Laascaanood la keenay. Reer Laascaanood baa qaylo kaga taagay, waxaa kaga taagay reer Sanaag, waxaa kaga taagay Soomaaliyadii kale, waxaa kaga taagay reer Puntland. Dhul badan baa la yidhi war arrintaasu sax maaha, arrin saxa oo soconay. Somaliland laftigeeda waa laga lahaa oo markaa iyaga laftigoodu arrimo kale maaragtay dano kale ka lahaa way lahaayeen. Tan Ceerigaabo maanta ka soconaysaa kadaalika weeye, waa mid lamida taasoo kale. Hargeysaa laga keenay, gogol siyaasadeed weeye, maaha gogol nabadeed. Xaqiiqada dhabta ay taa weye, gogol siyaasadeedna wax kuma saxmaan. Dalkan waktigii hore 1989kii dagaal baa ka dhacay, waa lagu dagaalamay ilaa 90kii buu soconayey. 91kii waa lagu kala qaxay, dowladdii Soomaaliya waa dhacday. Dadkii ku kala qaxay iyagaa markii dambe isu baahday.
Baahida nabadgelyo iyaga laftigooda baa isu baahday oo isugu yimi degmada Ceerigaabo. Heshiiskii lagu galay iyada laftigeeda waa la siyaasadeeyey, waa la siyaasadeeyey, sidii saxa ahayd looma marin. Hadda Somalilantan hadda shaqaynaysana heshiiskaasay ku timi. Asaladeedu ilaa Somaliland ma jirin, dowladi ma dhexgelin, siyaasadi ma jirin, beelaa isu yimi, way heshiiyeen. Heshiiskii ay ku heshiiyeen Somaliland baa lagu dhisay. Dagaalkii markii hore ciddii dagaalamaysay SNM bay ahayd. Haa, xaqiiqada dhabta ay taasay ahayd, SNM bay ahayd. Dalka dadka la dagaalantay, lagu kala qaxay, dabadeed dowladdii ka hor timi, markii dambena dadweynihii iska shacabka ahaa la dagaalantay. Taa waa lagu kala qaxay. Isugu soo noqodkii dambe Somaliland dhismaha maanta sistamka shaqaynaya nabadgelyada Ceerigaabo bay ku timi, meel kale laguma asaasin. Tiina waa la siyaasadeeyey, isugu yimi.
Ee ka wada qaxay shan beelood bay ahaayeen: saddex Harti bay ahayd, labana Isaaq bay ahayd. Saddexdii Harti laba ka mid a iyo laba Isaaqa baa heshiis hoosaad aan sax ahayn galay. Intii aqal madow la xigtay baa layihi afar beelood baynu nahay. Haa, waxaan kaloo caddaynayaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, cid ku dhan oo marka la yidhaahdo hadda waxaa la yidhahda Habar Yoons, Habar Jeclo, Dhulbahanta, Warsangeli, cid ku dhan ma jirto. Dii cid walba cid baa ka digtaa.
Gaara baa ka degta. Cidda ka degta haddii ay iyadu gaar ahaanteeda loogu heshiinayo oo qolo walba cidda ka degta la sheegayo, oo la sheegayo Muuse Ismaaciil oo kale, oo la sheegayo Muuse Abokor oo kale, oo la sheegayo Naalaye Axmed oo kale, oo la sheegayo Gahayl oo kale, oo la sheegayo Cumar oo kale. Ha qayb ka mida weliba uma dhamma Cumar laftigiisa aan u dhammayn oo Warsangeliya baan u dhammayn la sheegayo waa sax. Laakiin marka la yidhahdo Warsangeli, marka la yidhahdo Dhulbahante, marka la yidhaahdo muxuu ahay Habar Jecliyo Habar Yooni.
Majeerteen baanu nahay annagu, Majeerteen baanu nahay. Marka la yidhaahdo Gahayle oo Suwaaqroona oo Majeerteena, marka la yidhaahdo, marka sidaa laysugu xaabiyo Dhulbahante halka uu ka joogo, Majeerteen baanu ka joognaa, sax wey. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti waa siman yihiin, waa niman walaalaa. Majeerteen baanu nahay annagu, Majeerteen ahaan baanuna kaga qayb gelaynaa haddii nabadgelyo saxa oo macquulah oo siday ahayd alla helo, ka qaybgelkeedu waa Majeerteen. Laakiin tan maanta reer Ceerigaabana waa fahmaysaanoo markii guddiga la soo diray oo la keen Ceerigaabo ay yimaadeen, waa la waraystay, waxbaa la weydiiyey, waxaa la yidhi gogosha yaa loo dhigay? Ninkii ka hadlay dee wuxuu yidhi Warsangeli. Macquul miyay tahay? Waa maya, suuragal maaha. Warsangeli yaa u dhigay marka? Warsangeli iyo maxaa ka dhexaya Somaliland? Maxaa u gaara oo iyaga ka dhaxaya oo gogosha Ciro dhigay Warsangeli ku koobay? Ujeeddadeeda waa de waa waxaanaynaan weli fahmin. In wax dusha lagaga keenay Ceerigaabo ay tahayna halkaasay caddaynteedu waa taa. Tan labaad, annagu haddii aanu nahay beesha Suwaaqroon, Maxamed Harti, Gahayle, weliba khaasiyan Gahayle, degmada Ceerigaabo degan, daaraha ku leh, beeraha ku leh, xejiyada ku leh, beerwiyeerta ku leh, xareedda ku leh, maydiga iyo fooxaba ku leh, dhammaan xeebta leh, dhulka dahabka leh, deegaanka muhiimkaa leh, Cali iyo Oogaba degan, annagu waxaanu nahay niman Suwaaqroona oo Majeerteena oo kaga qaybgelaya nabadgelyada haddii ay timaado teeda saxa ay Majeerteennimo isimada iyadu tegayaan na hogaaminayaan, aanu kaga qaybgelayno, taasaa muhiima. Laakiin qooragooyo waxaa la yidhi haddaad nin hal wadaagtaan oo hasha xanuunsatoba, xanuun ku dhaco oo ay xanuunsato oo iyadoo aan dhuun yeedhin, dadku waa yaqaan dhuun yeedhiska ama jiibin baa la yidhahaa, reer matalan waqooyigu yidhaahaan, ninku birayo waxa la yidhaha mindiroorto. Ha, mindiroortaa la yidhi. Mindiroortadana waa la isku helaa, mar haddii la isku qaanamo waa la isku helaa. Ceergaabo waa la wadaagaa, mindiroortada ha laga daayaan leh. Ceergaabo waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, waa la wadaagaa. Nabadgelyadeedu cid kasta bay dan u tahay, cid kastay khusaysaa, cid kastay dan iyo waxay umusha u dana baa ilmaha u dana baa. Reer Ceerigaabo wixii u dana baa nin walba u dana. Mindiroortada ha laga daayo, abtiyaal weliba ka daaya baan leeyahay, abtiyaal ka daaya mindiroortada. Oo madaxweynaha haddii uu yidhi gogol nabadeed baan dhigay, madaxweynuhu yuu u dhigay? Horta waa in la fahmo cidda uu dhigay. Ma maamul buu u dhigay? Annagu ilaa ma fahmin weli dhaxayaan isaga. Ceerigaabo markii la yimid waxa la yidhi Warsangeli baa loo dhigay gogosha. Annagu haddaba gogoshaa kaba hadli mayno oo danba kama lihiina, gogol nabadeedna diidiba mayno, maba diidayno. Laakiin tan maanta Ceerigaabo ka jirta ma aha midaanu annagu shaqo ku leenahay, ma aha midna khusaysa, ma aha midanu sida ay ku soconayso mid aanu kaga qaybgelaynana maba ah. Laakiin ta saxa waxaanu kaga qaybgelaynaa annagoo beesha Majeerteena, Maxamed Harti ah. Dhulbahanta hadduu ka qaybgelayo sax, waa tolkayo, Ceergaabu degan yahay, waxbuu ku leeyahay. Systemkan ay dhisteen oo leeyihiin Ceerigaabada waxbay ku leeyihiin. Haa, Warsangeli waxbuu ku leeyahay, Majeerteen waxbuu ku leeyahay, Habar Yoonis waxbay ku leedahay, Habar Jeclo waxbay ku leedahay. Laakiin dadku ma wada degana. Habar Jeclo ma wada deganadii. Haa, Habar Yoonisna ma wada degana, Warsangelina ma wada degana, Dhulbahantina ma wada degana, Majeerteenna ma wada degana. Laakiin cid waliba ciddeeda mas-uuliyadda waxay u qaadaysaa cidda ay ka ciddii ay ku xidhan tahay Oo tol u ah oo ka dambaysa oo mustambeed u ah, meelshay doonto ha degtee. Taasaa muhiimaddu ay wax ku saxmayaan, wax ku hagaagayaan, nabadgelyo lagu helayaa. Nabadgelyo bisil baa la rabaa. Haa, wixii bisil baa dee la cunaa, laakiin bisayl iyo ceedhiin maxaa u dhacaya? Yacyacood baa la yidhi. Haa, tani waa yacyacood. Anigu muhiimadda waxa weeye, waxaan ku soo koobayaa hadalkaa, waan ku gebagabaynayaa: nabadaasu yacyacood weeye, namana khusayso annaga, nooba taal. Laakiin mid saxa haddii la helayo oo beeluhu iyagu keensanayaan nabadgelyo saxa, ama maamulkuba keenayo oo la xisaabtamayo. Maamulku isagaa qaxiyey dadka reer Sanaag, isagaa kala irdheeyey, ciidamadiibaa la dagaalamay. Dhibtu waxay ka dhacday ciidankii iyo jabhado beeleed G36 iyo la yidhaahdo, muxuu ahaayey, B hebelkaasaya la yidhaahdo baa dee ku milmay ciidankii dowladda oo xukuumadda Somaliland ku milmay. Kuwaasaa dadka qaxiyey, la dagaalamay, dhibta keenay. Haddii magdhow la siinayo oo dibudejin la siinayo oo madaxweynuhu uu mas-uuliyad qaadayo oo leeyahay dadkii qaxay, guryahoodii la dumiyey, qayb muxuu ahaayey la biliqaystay, dhibaatadu ku dhacday, dadkii bannaanka fadhiyey oo weli ka maqan Ceerigaa baan ku soo celinayaa, waan muxuu ahay mas-uuliyaddaasaan qaadayaa, dadkii baan isu keenayaa. Cidina nabadgelyo saxa ma diido, laakiin nabadgelyo liin lagu tuujiyey oo dusha lagaga keenay Ceerigaabo cidina ka qaybgeli mayso. Taasaa muhiimku waxa weeye, mid dusha lagaga keenay Ceerigaabo oo aan dadkeedu u bislaan oo bisay lahayn dee suuro geli mayso.